Waxa aan saaka booqday qoys la yidhaahdo reer Saleebaan Barkhadle Budin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin Muuse Cige oo loo garan ogyahay Qabyaaladiid. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cumar. Waxa aan saaka booqday qoys la yidhaahdo reer Saleebaan Barkhadle Budin. Kolley in badan hadday Saleebaan garan weydo, Barkhadle marka la marayo way garanaysaa, Budin qofka u dambeeya uu garanayaa. Waxaan xaaladdan u booqday ay tahay xaalad dhibaato oo ka jirta. Saleebaan waa ninka halkan garab jiifa. Qoyskan reer Saleebaan, odaygii reerka oo la yidhaha Saleebaan, qoysku wuxuu ka kooban yahay hooyo, aabba iyo hooyo iyo saddex wiil ama saddex carruur oo wiilala ayay ka kooban yihiin. Saasoo ay tahay, iminka wiilashii waxay ku maqan yihiin xilligii iskuulkay ku maqan yihiin, laakiin waxaa jooga oo hadda guriga nagula sugan aabbihii oo jiifa Saleebaan iyo hooyadii oo Roodo ah, waa hooyadii guriga ama xaaska Saleebaan. Xaaladdan gurigan u booqday waxa weeyaan, Saleebaan waa dhibane xanuunsanaya. Xanuunka Ilaahbaa keenaa, oo waxaa xanuun waxa uu qabaa jir ahaaneed iyo mid neerfisyada oo maskaxda ah. Sidaas darteed annaga oo dhallinyartii la walaalkii iyo tolkaba ahayn, waxaanu tari karaynay waxba way tari weyday. Markaa Saleebaan wuxuu u baahan yahay xaalad caafimaad, dhakhtar buu u baahan yahay, tol iyo ehel iyo ummadda Soomaaliyeed buu u baahan yahay in lasoo caawiyo oo Ilaahay dartii loo soo caawiyo ayuu u baahan yahay Saleebaan. Sidoo kale Saleebaan reerka isaga ayaa nin wuxuu ahaa tunkiisa rarta oo reerka u xamaalo buu ahaa oo noloshiisa saas ciyaalka masaariiftooda kusoo saara. Maanta uu ka jiifaa halkaa. Xaalad kaloo waxaa ka jirta waxbarashadii ciyaalka, waxay qutal daruur cun lahayn, dhibaato aad weyn baa halkaas laftarkeeda ka taagan oo taa kaba sii daran isaga jiifkiisa iyo xanuunkiisa ah. Marka arrimahaas oo in la xaliyo loo baahan yahay, si islaamnimo iyo si tolnimo intaba in loo xaliyo ayay u baahan tahay. Marka waxaan xilaalo soo qaadanaya ama aan erahaan usoo qaadanaya Gaariye, Abwaan Gaariya wuxuu odhan jiray: "Ha lagu ilmeeye horta dhimo af maahee, eegoon dunidii joogiyo ifkaan kaaga baahnahay." Ama hees baa waxay odhan jirtay, nin heesayna wuxuu odhan jiray: "Ifkaa la isku turaayo, iilka laysma gargaaro." Marka waxa weeyaan, qofku inta uu nool yahay haddii aan wax la tarin, marka uu dhinto gebgebta dambe waxba ma tarto. Markaas maantuu inoo baahan yahay Saleebaan, hadday tahay tolnimo iyo hadday tahay muslimnimo labadaba. Saas oo ay tahay, marka bal isagana waxaan weydiin doonaa haddii uu ka jawaabi karo xanuunkiisu sida uu yahay, inta muddo uu qabo, intaba waan weydiin doonaa. Waxaan isku dayaynaa inuu afkiisa ka hadlo, walow hadalku uu ku adag yahay, haddana inuu iskalifo ayaynu ku eegaynaa. Iska waran, seeda xanuunsanaysaa? Waxaan kaa duubayaa video baan kaa duubaya aan gaadhsiinayo ehelkii iyo qaraabadaadii iyo ummadda islaamka ah ayaan kaa duubayaa. Xanuunkaagu waa sidee oo qaabkeed u xanuunsanaysaa?
Madaxa xanuunaya, neerfaha.
Neerfaha. Marka seed wax u dareemaysaa?
Aad ma dareemayo wax.
Mayna, xanuunka seed u dareemaysaa?
Xanuunku waa dhib miidhan buu igu haydo, xanuunka waan la kici kar lahayn tawaqaya.
Marka waa dawaqaysaa miyaa markaad?
Indhahay madoobaanaya.
Indhaha ku madoobaanaya.
Sare ku ah.
Marka sidaasi aan ahayn ma karaysid aad imika u jiifto?
Ma karayo.
Hadalka ka waran, ma in badan ma hadli kartaa?
Mee, dhib buu ku yahay hadalka.
Yaa?
Dhib buu igu yahay hadalku.
Hadalku dhib buu kugu yahay.
Haa.
Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa fideogan, dadkan la wadaagi doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay arrintaas, Ilaahay baa waxaliye ah, inay gargaar bini'aadanimo wuxuun ay ka soo xal keeni doonaan insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah.
Aadna waan kugu ducaynaa Ilaahayna ku caafiyo. Dhammaanteen inta caafimaadka haysatan inuu Ilaahay u siyaadiyo ayaanu doonaa. Waxaan gabadhan in yar waraysi ka qaadanaa ii qabo. Asalaamu calaykum Rooda.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa tahay kolley marwadii guriganaad tahay. Kolley xaaladdan saaka idiin soo booqanay waxa weeyaan xanuunkaas Saleebaan. Xanuunka muddo inta leg buu qabaa?
Xanuunka ilaa imika in sideed Xanuunka ilaa imika in 8 bilooda ama sanadba adugu wuu qabaa, laakiin imika wuu soo dhaco dee imika ilaa 3 bilood wuu jiifaa.
Codkaa kor adoo yar qaaday. Ilaa 3 bilood u jiifaa.
Ilaa 3 bilood wuu jiifaa. Miyirka ka tegaya, maskaxda waxaan kuuray xanuunaysa, wadnaha xanuunaya, wuu dhacayaa, dhibaato iyo hadal ma qaadi karayo. Cuntada xitaa imika cuntada xitaa aanu saaniba u cunaynin.
Marka sidaasaa u jiifa mooye xal kalena ma leh.
Xal kale male. Hadduu kacana wuxuu la kacaa wax faa'iida ma laho dee, guriga buu ka lumaya hadduu xitaa is yidhaahdo balbaxoo dibaddan u yar baxoo istaagtaan.
Muu dhacaa, muu dawaqa?
Wuu dhacaa haa, labada indhood baa madoobaanayo, guriga wuu lumayaaba.
Saleebaan masaariifta marka hore ma isagaa soo xamaali jiray oo reerka masaariifeyn jiray?
Isaga
Mise wax kalaad shaqo kalaad meel kale wax idinka soo gelayeen?
Waxbana nagama soo gelin, isaga iyo Ilaahu maanu sugano wixii uu noo soo helo wuu noo soo helay, isagoo weliba bukaan socod badan iminka in badan ahaa oo maalin kacaya maalin aan kacayno, wax camalo hore oo hagaagsan de wuxuu muruqiisa iyo wuxuu dee meelaha kasoo jabaanjabiye mooyaane wax hagaagsan oo toosoo camalo hagaagsan aanu haynin oo marka hore dhibaatada iska jirtay, dee iminkana waabu jiifaaba.
Marka xaaladda noloshiina ka warrama inka aan.
Xaalasha noloshayda, carruurta wax iskuulkii ka bixiya, wax madrasadii ka bixiya, balcadoodii kala shalay oo kale ula'aa, waxaan ku uri masaariifteeda waxaan siiya ma hayo. Aniga meel uguma bixi karo, meel ma tegi karo, dee carruur weeyaanoo halkan carruur isku qabsanayaanoo hooyo had iyo jeer daba socoto ka war hayso, xitaa iskuulkii ku erido, madrasadii ku erido, waxbarashadoodii dee kolba dhinacu daba socota oo yaan dee ahay, meel kama aadi karo, kama warwarli. Isagiiba imikay daba soconayo, haddaan ka baxo ooyayaba way daba cararaya.
Marka Isaga laftarkiisa marka ilaalin kaagama baahno mise uu baahan yahay?
carruurtii igu noqday. Mee, waan ilaaliyaa. Gee aqalkaan ma haddaan gaadho sira aqalkan kugu xalay u
Inta igu celi, maxaa tiri?
Haddaan imika aqalkan kugu xiga wax kasoo qaaday is idhaahdo kama bixi kara, isagoo odhanaya hayga tegin, hayga tegin, marsil mayr carruuruhu iga soo daba ooyaya. Xalay u dambayso halkaa cidladaa ku dhacay inankii yaraan kuleeyahay masaajidkan kasoo kaxaynayay, inanka yar ismaageen intii uu cidladaa ku dhaco xitaa carruurtii bashaaqi gaadho, deedna halkaa isagii ku kala engegay. Marka dhibaata way jirtaa.
Marka xaaladdii nolol ahaaneed laftarkeeda xaalad adag baad ku jirtaan.
Nolol adag baan ku jirnaa haa. Ilaahay wuxuu dee muslim anjaarka dhaa iigu soo kariya ama waxaa mooyaane wax maanta xooga ama cid kale oon is idhaahdo Allah iga abuurtay mooyaane, wax xooga oo kale oon is idhaahdo ciddaasaa kuu maqan Ilaahay mooye ma jirto.
Insha Allah Ilaahay baa horta caawimo iska leh, Ilaahay baa soo caawin doonaa.
Insha Allah.
Inta ehelka iyo ummadda islaamka ee muxsiniinta ana fideogiina waan gaarsiin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Inamadii ama carruurtii mid ka mid a baa ka soo baxay madrasadii oo hadda soo galay. Magacaaga muxuu adeer? Khaalid Saleebaan Barkhadle Budin. Laba kalena way maqan yihiin. Marka insha Allah fideogiina waxaan la wadaagi doonaa dadkii Saleebaan u eelka ahaa iyo ummadda islaamka intaba waan la wadaagi doonaa insha Allah. Warbixintiina waan gaarsiin doonaa. Annagana waa ehelkeygii, hase haatee annaga arrintiisu way naga awood badan tahay. Insha Allah waxaan la kaashan doonaa annaguna ciddii aan is leenahay wax way tari kartaa ayaan warka gaarsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah biidni illahi kariim. Aadna waa idiin salaamaynaa. Allah idin caafiyo, xaajiga Allah inoo caafiyo, dhammaanteedna Ilaahay caafimaadka inoo wada siyaadiyaan leenahay insha Allah. Wax khayr lana Allah inoogu soo bedelo insha Allah xaaladan aan hadda ku jirno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.